Caawa barnaamijka cayaaraha waxaan kugu haynaa BBC da cayaartii ugu xiisaha badneed ee Premier League, taasoo Liverpool ay hogaanka ku qabsatay, taasoo dhex martay Manchester United iyo Liverpool, taasoo Liverpool ay soo bandhigtay cayaar aad iyo aad u xiiso badan, weerarna ku dhisan, una suurtageli weysa Mourinho iyo kooxdiisa Man United inay celiyaan ama ay hor istaagaan, barbardhac ay ku celiyaan, taasoo weerar xoog leh oo ku socday ay u adkeysa waayeen. Cayaartana waxaa u malaysaa in Liverpool ay toogatay goolka 16 mar, meesha ay Man United ay ka toogatay lix keliya. Taasna waxay ku tusaysaa tabardarrida haysato Man United. Waxaa kaloo ka garan kartaa markii Fellaini uu keenay oo dhexda caawinaya in Klopp uu keenay Shaqiri oo weerarka kusii kordhiyey, taasna u suurta gashay Shaqiri inuu laba gool oo ka dhaliyo ay guusha ay ku raacday Liverpoolna saas ay ku naqatay hogaankii inay la wareegto ayaan ka hadlaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka hadalno Arsenal oo 22-kii cayaar ay soo badisay, laga adkaaday Southampton, ay 3-2 uga adkaatay, taasoo saddexda goolba madaxa looga dhaliyey, goolkii ugu dambeeyey saddexaadna uu ka dhaliyey Charlie Austin oo gool madax aada u fiican ka dhaliyay, guushana oo meeshaas uga qaatay. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka hadalno cayaarihii Champions League ee Yurub, horyaalka Yurub oo isku aadkoodii mar dhow lasoo saaray, taasoo laisku aadiyey saddex koox oo Jarmala iyo saddex koox oo Ingiriisa. Schalke waxay la cayaari doontaa Manchester City, Tottenham waxay la cayaari doontaa Borussia Dortmund, Liverpoolna waxay la cayaari doontaa Bayern Munich, Kloppna wuu la socoyaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka hadalno 17-ka December oo maanta aan joogno 2015-kii Mourinho waxaa laga raacdeeyey kooxdii Chelsea. Marka maanta oy tahay taariikhda 17, ma laga yaabaa in laga raacdeeyo kooxda Man United? Wuxuuna ku aada Mourinho PSG. Aan ognahay inay PSG afka hore u joogaan Neymar, Kylian Mbappe iyo Cavani. Weerarkaas waa u malays aad iyo aad inuu xoog badan yahay oo PSG ma celi karayaa Mourinho aa isleedihin? Mourinhona ma sii joogi doonaa kooxda Man United intaan January la gaarin? Taasna muran ayaa ka taagan oo dhegta ayaan u taagaynaa in la raacdeeyo iyo in kale. Mana u jeedi inuu sii joogi doono, sababtoo Pogba oo kaydka uu geliyey muusan cayaarsiin, Sanchezna saasoo kale. Marka cayaartooydii asiga xifaaltan ayaaba ka dhexeeya, marka inuu ka taga ayay u badnaa doontaa.